أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، walaalahay ila dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo silsiladii la magac baxday Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, muxaadarooyinkii ama duruustii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan oo ciwaankeeda ahaa Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo aan ka sheekeyneyni xabiibkeena Mustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna siiradiisa, noloshiisa qeyb ka mid ah, kulligeeda ma ahan, qeyb ka mid ah oo ah qeybta raxmadda aan ka sheekeyneyni. Xalaqooyinkii 19kii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay 19 arrin kala duwan oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raxmaddiisa inuu sheegeysay. Maruu faqiirka siduu ula tacaamulayay, agoonka siduu ula tacaamulayay, qofka macaasiga siduu ula tacaamulayay, gabdhaha siduu ula tacaamulayay, ula dhaqmaayey, carruurta siduu ula dhaqmaayey, xaaskii siduu ula dhaqmaayey, hooyooyinka sida lala dhaqmaayey, ummadda sida lala dhaqmaayey. Waxaan kasoo sheekeynay 19 arrinaan kasoo sheekeynay oo mid walba example aan u bixinay iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam siduu ula dhaqmaayey. Maantana waxaan rabnay inaan ka sheekeyno qeybtii 20aad, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu ula dhaqmaayey dadka mukhaalifiinta ah, dadka fikradda aga soo horjeedo. Adduunyada saa og tahay, qof walba isku fikra ma noqonaysaan. Waxaa laga yaabaa aniga adiga maanta haduu qof fikrad igu khilaafo inaan warqadeeda dhanba ka tirtiro oo aan tuuro, ama aan la dagaalamo, ama aan wax ka sheego, ama aan inkaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam raxmaddiisa uu Ilaahay siiyey saas ma ahayn. Caaisha radia allahu canha ayaa weydiinayso xadiis saxiixeynka ku jiro, waxay leedahay: yaa rasuula Allah, hal mara calayka, yaa rasuul Allah, ma ku soo maray yowmun ashaddu calayka min yowmi Uxud? Maalinta Uxud waa maalin aada u dhib badanay ahayd, waa maalintii saxaabada 70 qof laga dilay, uu ka mid ahaa Nebi Maxamed sal alla alay slam adeerkiisa ka mid ahaa Xamza, sayidu shuhadaa. Caaisha waxay rabtaa marka inay ogaato maalintaas maalin ka dhib badan ma ku soo martay. Caaisha gabar caqli badanay ahayd, wax kasta waxay jeclayd inay ogaato. Nebigu wayla sheekeysan jirtay, maray iida u sheekeyso, maray weydiisin asigu u sheekeeyey, maray su-aalooyin weydiin jirtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi ya Caaisha, mara calaya, qowmkaaga waxay ugu sameeyeen, uu yidhi, maalina ugu darneeday, uu yidhi, waa maalin aan baxay yowm alcaqaba, maalin aan baxay nafteyda waxaa u bandhigay, uu yidhi, qolo ayaan u bandhigay oo waxaan ku dhahay diinta islaamkaan u gudbiyey. Reer Daa'ifay ahaayeen. Markaan u sheegay diinta u sheegay oo aga sheekeeyey, maxay sameeyeen? Hayeena mays laba qofka hadduu fikir qof wax kuu keeno, fikrad kuu keeno, waa aqbali kartaa ama waa diidi kartaa, laakiin qofka inaad dhibtid ama aad la dagaalantid waa doqonnimo. Nebi Maxamed sal alla alay slam diintii u geeyey: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. War laa ilaaha ila Allah ma dhehaysiin? Nebigaana ahay, diintaana aan wadaa, ma ii gargaaraysa? Ilaah wuu idiin gargaarahay. Maxay ku sameeyeen? Way soo racdeeyeen, way dileen, dhiigii ka keeneen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam asigoo caraayo iska soo baxay, waxba kumuusan sameynin. Maalin kalo Maka, reer Maka ayaa dhibeen, way dhibeen Rasuul sal alla alay slam. Dhibitaankay dhibeen wuu lugeeyey, 7 kilomitruu lugeeyey. Waa Bal ka waran qof 7 kilomitr lugeeye asoo wax ogeen, xanuunka gaarayso kuma tusaay. Markuu wareeray kadib meel iska fadhiistay ayaa Jibriil u yimid, wuu salaamay, wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum." Nebi Maxamed sal alay slam wuu jawaab. Markaasuu yiri, wuxuu yidhi: "Jibriilow, malak waxaa ila socdo, malak aljibaala ila socdo oo rabo inuu ku salaamo, maalik aljibaal." Nebigu wuu salaamay. Markaas Jibriil wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, malagaana ila socdo, amar waxaa rabtid buuraha haddaa rabtid isku kaa keenaa." Malagaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma jeceshahay dadkaas saas kuu dhibay maanta, kugu qasbay adoo wax ogeynoo wareersan soo wareerta inaad soo lugeysid, 7 kilomitr ku dhowaad soo lugeysid, dhibkani walwalkan kuu keenay, maanta inaan qabto labadoo buur isu keeno, ayaga dhan madaxaas madaxan ad adag aan ku jijibiyey meesha, dhiig badan meesha uu ku daato, gaaladaas Ilaahay caasisay, nebiguu jeclaayna saan u gashay, maanta hal inaan ka reebin, ma ogashahay? Ma sameeyaa?" Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yaa malik aljibaal, maya, ha samaynin, ha samaynin. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro dhabarkooda caruur Ilaahay caabudo." Wuuna ka soo saaray. Biabi anta wa ummi yaa Rasuula Allah. Raxmadda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fiiri. Ilaahay dhabarkooda wuxuu ka soo saaray Khaalid bin Waliid ayuu ka soo saaray. Marka dadka meesha lagu halaagaya uu ku jiri lahaa dadkaas mujaahidiinta, Sacd ibn Abi Waqaas, dadkaasuu Ilahay dhabarkooda ka soo saaray. Dadka adduunka hogaamiyey ayuu ka soo saaray. Mucaawiya ibn Abi Sufyaanaa ku jiray, dad badanaa ku jira meesha ku jiray. Ilahi subxana wa tacala waa ka soo saaray. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam marka dadkuu jeclaa keliya umuusan naxariisan jirin, dadka khilaafay xataa wuu u naxariisan jiray, wuu u naxariisan jiray. Tufayl ibni Camr Dawsi ayaa maalin nebiga u yimid. Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, kafara Dows, qabiilkaygii way wada gaaloobeen, hadalkayga way diideen. Yaa Rasuul Allah, faa'iida malahana inkaar inuu Ilaahay waxba ka reebin, dekan dekan inuu Ilaahay ka dhigo inkaar." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam gacmuhuu kor u taagay. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Allaahumma hdi Dowsan wa aati bihim." Ninkii Dows u dhashtay muxuu ka dalbaday? Qabiilkiisii kulligood in la inkaaro. Sababta maxay tahay? Nebigay ku caasiyeen. Qalbigiisa wuxuu qaadan waayey, yaraantiisa wuxuu qaadan waayey waxaa waaye in oo qoomkan caasiya ay sii noolaadaan. Laakiin qalbiga nebiga raxmadda ka buuxdo wuxuu ogaaday dadkaas caasiyiinta biri inuu Ilaahay toobad ka aqbali karo, sida ugu fiican in loogu ducooyay ay tahay. Gacmo kor u taagay: "Allaahuma hdi Dows wa aati bihim." Ilaahu hanuuni ree Dows, iina keen. Wax yar kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Ree Dows oo muslimiin ah oo socdo ayaa yimid. Yaa la socday mataqaanaa? Saxaabiga ugu warin badan xadiidka, axaadiidta, Abu Hurayra ayaa la socday. Hadduu nabiga inkaari lahaa, dadkaasna meeshay ku dhammaan lahaayeen. Abu Hurayrana maanaan arkeen, magaciisana ma maqleen. Waa ninka 5000 iyo dhowrka xadiid, 5000 ka badan xadiid noo wariyey. Waa dadka imaanaya markaas ayuu la socday. Idan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dadka mukhaalifiinta khilaafay ma inkaari jirine, wuu u ducooyin jiray, macayn jirine, wuu waanin jiray. Zamankan waxaa arkaysaa marka laba qofaa iskhilaafayso, muxuu samaynaa? Facebook uu soo istaaga, caayo u qoraa. Laa ilaaha ila Allah. Social media zamankan adduunka wax badan uu bedelay. Qofkan wuxuu kugu khilaafay, kii tuuga ahaa, kii saan sameeyey, kii kilmaba kilmadii ka xun tahay ayuu isticmaalaa, kilmaba kilmadii ka xunta uu isticmaalaa. Soo ma ogid kilmada kastaa ku hadlaysin lagu xisaabayo, aakhare aa arkaysid? Haddaa u duceysid ka waran qofkaas? Haddaa u duceysid ka waran? Raxmaddaas oo kale loo baahan yahay. Qofka markuu ku khilaafo, Mucaawiya radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Aniga iyo qofka kale khilaafo waxaan jeclahay inay naga dhexayso shacra, tintoo kalo. Tinta waa saandii, waa go'aysaa. Hadduu jiidane waa u daynaa, hadduu caadi ka dhigana waa soo jiida. Saasaa maantana u wadaynaa, ma kala go'ayno." Qofka markuu ku khilaafo, seef inaad soo qaadat madaxa ka goynin. Qofka waa qaldamay, qaladuu kugu sameeyey, inaad meesha soo istaagto hala istaaga, qofkan waa gaal, qofkan waa bidci, Qofkan waa munaafiq, qofkan waa shaydaan, qofkan waa caasi inaad tiraahid waa fududahay, laakiin faa'iidada ka dambaysa maxay tahay? Qofkan gaal ah ku tiri maku soo noqona mise wuu kusii fogaana? Qofkan munaafiq ah ku tiri makuugu soo dhawaana mise wuu kaasii fogaana? Qofkan shaydaan ah ku tiri makuugu soo dhawaana mise wuu kaaga sii fogaana? Idan waxaa loo baahan qofka hadduu ku khilaafo seefta bannaankiina soo baxdid, ha u dhihin jaaniskeyga madaxaan ku dhufana, ha dhihin maya. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam xataa munaafiqiin suu la tacaamuli jiray, munaafiqiinta suu la tacaamuli jiray. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul asigoo og nebiga loo sheegay ninkaas inuu munaafiq yahay, markuu dhintay rasuulka sala Allahu alayh wasalam wiilkiisa Cabdullaahi asin la dhahayay ayaa wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, aabahiina ku tukatidaan rabaa, qamiiskiisan qamiiskadan aa ku duugtid." Cumar wuu diiday. "Yaa Rasuul, wallahi ma samaynaysa, munaafiqaan," uu dhaha. Cumar wuxuu yidhi: "Faraha iga qaad, anigaa nebi ah." Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ilaalinayey wiilkiisa, qalbigiisuu ilaalinayay. Aabihiisa munaafiq weyn waa, laakiin wiilkaas qalbigiisuu ilaalinayay. Rasul sal jubbadiisa inuu siibay Cabdullaahi ibnu Ubay munaafiqi loo xiray, rasuulkana wuu ku tukaday. Qofku markuu ku khilaafo madaxa lama gooyo. Cikrima ibni Abi Jahl, Abi Jahl wiilkiisa, Abi Jahl waa taqaanaa, gaalkii weynaa, wiilkiisa Cikrima radia Allahu canhu wuu islaamay. Markii Maka uu soo gelayay dadka wuxuu ahaay oo dagaal ku qaaday u ahay, wuu cararay. Markuu soo noqonayay, wuu soo noqday, Cikrimaa yimid, xaaskiisa ayaa islaamtay. Markaasay Rasuul sal ly slam u tiri: "Yaa Rasuul Allah, ninkayga ammaanaan kaaga rabaa." Rasuul, Allahu akbar, Rasul sal slam mukhaalif waa ninkan, waa khilaafay, ammaanuu siiyey. Way baxday, ninkeeday keentay. Rasuul sal slam markuu yimid muxuu yidhi mataqaanaa? "Aabihiisa yaa la caynin, aabihiisa waxba ha ka sheegina, lan aabihiisa dacays waxa uu faa'iideynaysid mala, asin baa sii fogaanaya." Marka qofka hadduu ku khilaafo, cay iyo dagaal hala korin, khayr Allah ku siiyo. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku dayo. Nebi Maxamed sal slam awood waxaa la siiyey dadkaas ku khilaafay in la halaaga. Adi awooddaas maba helaysidbo. Maanta waxaan malaynaa awooddaas ka yar haddii lagu siila maanta ninkaa mana dila, madaxa ku dhufaa dhihi lahayd, madaxa ku dhufo. Laakiin Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam mayuu dhahay. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro dad wan wanaagsan. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiq markuu dhintay, asigoo og munaafiq inuu yahay, wiilkiisa qalbigiisuu ilaalinaya. Aabihiisa ay khilaafay, cunugaan wax igama gelin ma dhihin. Abu Jahl cunugiisa Cikrima radia Allahu canhu markuu soo islaamay, aabihiisa waa kii xumaayo madax wax iga saaray oo dagaalka Uxud Beder sabab u ahaa, intaasoo qofood dilay ma dhihin Rasuul sal alay wasalam. Wuu soo islaamay, khalaas. Bal wuxuu yidhi aabihiisa wax laga sheegin. Idan qofka markuu khilaafo Rasul sal slam lama dagaalami jirin. Hadduu soo noqdo fine, hadduu soo noqon waayo xataa si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam maalin asoo meel jiifo nina u yimid asoo jiifo, seefta rasuulkuu qaaday, markaasuu madaxa ka saaray. Wuxuu yidhi: "Yaa kaa celinaya?" Nebi sal sl wuxuu yidhi: "Ilaaha ii kaa celinaya." Ninka seeftiyaa ka dhacday. Rasul sal sl seeftii uu qaaday, haddii ii kaa celinaa huu yidhi adiga. Marka Nebi Maxamed sal sl madaxuu ku dhufan karay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kun khayru aakhir ya Maxamed, qof fiican oo guulaystay noqo." Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Ma rumaynaysaa?" Ninka wuxuu yidhi: "Maya, ma ku rumaynaye, laakiin waxaan kuu ballan qaada dagaal dambe lagula soo qaada inaan soo gelin, kasoo qeyb gelin." Ninkii wuu baxay. Muxuu dhihi jiray mataqaanaa? "Ataytukum min cindi khayri innaas," waxaa idinkaga imid intuu Ilaahay abuuray ninka ugu khayr badan u imaaday. Waa nin cadowgiisa shahaadow ka helay, cadowgiisa waaye asaas ugu markhaati furaay. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxaa mukhaalifkaaga qofka hadduu ku khilaafo, dagaalka dagaal iyo weerar ha ku qaadin. Waxaa loo baahan yahay intaa soo jiidan karta inaad soo jiidatid, intaa ixtiwa ku samayn kartid oo hal mar qalbigii soo jiidi kartid inaad soo jiidid, intaa wax u fududeyn kartid u fududay. Adiga qofka fiican noqo, adiga qofka fiican inaad noqotid ayaa loo baahan yahay. Xaaskaaga ku khilaaftay, seefta banaanka soo qaadin, waxaa dhahda waa khilaaftay, qof kunaa tahay. Ninkaagaa ku khilaafay, hadhihin saanaa tahay. Qofka markuu ku khilaafo waxaa loo baahan yahay marka intii qofka la soo dhoweyn karo oo wax uu ku soo dhowaadana loo bixin kara loo baahan. Soo dhoweey, wuxuu ku soo dhowaadana tus.
Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo. Raxmada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dadka ugu naxariisan jiray, waxay saxaabada u warinayeen ee culammada aga sheekeynayeen, maanta aan idinkaga sheekeynayo waxaa waaye inaan ku raaxaysano keliya ma ahan. Waa jecelna Nebiga qisadiisa inaan maqalno, laakiin inaan ku camal falno waaye, inaan ku camal falno. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan ku camal falno arrimahan. Wax kasta oo aan barano Nebiga sal Allahu alayh wasalam inaan qaadano oo nafteena aan ku camal falno. Waqtiga ugu fiicneedaan ku jirno, shaytaanka naga xiran yahay, bisha Ramadaanaan ku jirnaa, tobanka u dambeeyana waa noo bilaabanaysaa. Khayr Allah idiin siiyo, dembigiina Allah dhaafo. Wax kasta aan barano aan ku camal falno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynoo berrito iyo xalaqa kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaraya, insha Allah tacala, waxaa idinkaga tagaa caafimaad iyo nabadgelyo, iyo Ilaahay waxaanu weydiina inuu noo dembi dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Ilaahu leylat alqadrna waafaji, Ilaahu leylat alqadrna waafaji, dadka naagta xoreynaysa nagu dar, allahuma aamiin. Jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiin idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.